Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka ka dhacay gobolka Gedo, khaasatan dhulka Daawo, Beled Xaawo iyo Doolow. Waxaan rabaa inaan, maxay ahayd, u tacsiyeeyo dadkii ku dhintay, taliyihii hore ku dhintay Doolow iyo taliyihii cusbaabo ku dhintay, maxay ahayd, degmada Beled Xaawo, guutada 27aad. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo, ciddii dishayna kolley cadaaladdaa la horkeeni doonaa. Baaritaankeeda dowladdu waa inay si saxa ay u gasho. Waxaa kaloo jirtay dhacdo kale oo aad looga xumaado oo ka dhacday haddana degmada Doolow. Waxaa jirtay wiilal yaryar oo dhallinyaro oo laga shakiyey. Qofkii laga shakiyo waa sax cadaaladda in la keeno, si saxahana loo baaro. Haddii dembi lagu helana lagu qaado dembigii ay galeen, haddii lagu waayana dee dembi maba aysan gelinba. Maxkamaddii baa halkan ka tagtay, cadaaladdii gobolka Geday tageen Beled Xaawo, dhallinyaradii bay soo wadeen. Anigaa xildhibaankooda ah, saddexda wiil, labada wiil oo dhallinyarada iyo wiilka bajaajlaha oo ugu da'da yar, intaba xildhibaankoodaan ahay. Waxaa la keenay degmadii Doolow, waa la baarahayaabaa la yidhi. Ceeji baa loo qaato, waa la dilay baa la yidhi, waa dhintay, Allah u naxariisto. Cunug yar oo wuxuu ahaa xildhibaankiisa aan ahay. Si waxaa lagu dilay cadaalad darro, xaq darro ah. Qofka bini aadanka in toojar xun lagu sameeyo ama nafta laga gooyo waa qalad. Waa in qofka, maxay ahayd, ii sheeg, hadduu dembi u galana cadaaladda lagu qaado. Marka dhallinyaradaas waxaan sugaynaa cadaaladda in la keeno, wixii qaldanna laga saxo, wixii dhibaatada geystayna dee lagu qaado sharciga. Waxaan kaloon leeyahay dadkii ka baxay Shuute uu koo ka yahay gobolka Banaadir, waftigii cadaaladda u baxay, ayagana waxaan leeyahay wixii meesha ka dhacay wax fiican ma ahayn. Cadaalad inaad samaysaan bay ahayd, ma aysan ahayn wixii meesha ka dhacay wax aad u xun bay ahayd. Ilaahay waxaan ka barinay in Ilaahay intaas uu ku ekeysiiyo. Dagaalkii saaka ka dhacayna gobolka Gedana waxaan u diraynaa baaq nabadeed. Inta ku dhimatay iyo intii dhaawacaba Ilaahay u yasir, inta ku dhimatana Ilaahay u naxariisto. Deg deg ha lagu dhameeyo arrinta, ha la dejiyo, wax walba waa la dejin karaa, nabadda ha laga wada shaqeeyo gobolka Gedo. Marka intaasaan ku ekeenhayaa, wabillahi towfiiq.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.